Deegaano badan oo Somaliland waxaa ka bilowday kacdoon, iyadoo kii ugu horreeyey Laascaanood uu ka bilowday, sidoo kale Hargeysa ayuu ka bilowday, gobolada Awdal iyo sidoo kale Togdheerna sida ay si lamid ah kacdoonada ayaa si toosa ugu bilowday oo lagu diidan yahay maamulka uu hogaaminayo Muuse Biixi, iyadoo dadkuna ay sheegayeen inaan marnaba doonayn in la kala gooyo Soomaaliya inteeda kale. Gobolka Awdal waxaa looga dhawaaqay jabhad lagu magacaabo ASDF, taas oo gebi ahaanba diidan inay kasii mid noqdaan maamulka Somaliland, isla markaana ay diyaar u yihiin inay noqdaan maamulka madax bannaan ee Somaliland inteeda kale. Waxaa soconaya dhisidda maamulkaasi. Waxaa qadka si toosa hadda ugu jira Mukhtaar Cali Aadan Yaabe, guddoomiyaha jabhadda ee looga dhawaaqay gobolka Awdal, kana mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka la rabo in halkaasi laga dhiso. Haddaad i maqlayso Mukhtaar, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa waxa ay ku timid dhisidda jabhaddan cusub ee ASDF.
Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, bismi illaahi araxmaani iraxiim, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Aad iyo aad baan inii salaamayaa dhammaan idaacadda SMS Somali TV oo iyo adiga oo weriyihii maaragtay barnaamijka daadihinaya Maxamed Cabdi Xasan. Horta aad iyo aad baan inagu hambalyeynayaa. Waxaad tihiin idaacad dhexdhexaad ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta wixii ka dhaca ummadda Soomaaliyeed usoo tebisa, idaacad dhexdhexaad ah, idaacad Soomaali badan ku xidhan tahay. Horta taas waa waxa weeyaan iniga inagu salaamayaa. Bacda salaan, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo ummadda reer Awdal dal iyo dibadba. Intaasi waa salaanta. Iyo waxaan kaloo salaamayaa cid kasta oo maaragtay maamulka Awdal, jamaahiirta Awdal State garab taagan. Marka su-aasha haddaan kusoo noqdo bacda salaan, ujeeddada aan u aasaasnay maamulka Awdal State iyo maaragtay anigoo ah guddoomiyihii jamaahiirta Awdal State, ujeeddadaan u samaynay waxa weeyaan Awdal State waa inay territorygeeda Lowyacadde ilaa iyo Gabiley inay maaragtay iyagu gacanta ku dhigaan. Halganka oo noo suurto gelin doona inaan maaragtay gaadhno himiladeenna, inaan dhisano dowlad madax bannaan oo Awdal State of Somalia ka tirsan. Dib dambena uma dhacayso inaan masiirkayaga reer Awdal ay cid kale u daba fadhiistaan ama cid kale ay matasho. Marka ujeedooyinka aan u samaynay waxa weeyaan markaan aragnay dadkayagii reer Awdal oo ah maaragtay 33-kii sane u dambeeyey lee'aad iyo burbur ku jiray, xasuuq dhaqaale, xasuuq dhaqan, maaragtay xasuuq maaragtay siyaasadeed. Waa saan wada ognahay ugaaskayagii Gadabuursi oo gobolka soo gal lahaa, dadkiisa soo booqa lahaa ayaa dhashiika xitaa loo adeegsaday 3 sannadood ka hor. Marka waxaa nagu dhalatay dadkayaga haldoorka ah inay hadday waalidiintoodu ay dhintaan xitaa ay geeri iman karin. Marka baahiyo badan oo 33-kaa sano iyo tacaddi iyo dhaqaale xumo markaanu aragnay dadka iyaga guduhu, taasaanu ku dhawaaqnay. Waana ta keliya ugu muhiimsan ee maaragtay maanta keentay inaan ku dhawaaqno. Maantana waxa weeyaan halgan waktigiisa socdana cid wax ka qaban kartaa ma jirto, taasaana keentay. Waad baanad umahadsan tahay, su-aal muhiimay ahayd.
Waa gartay. Waxaad ku dhawaaqdeen jabhaddii iyo maamul inaad dhisanaysaan. Ka hor kacdoonkan inta aadan samaynina, ma ka fikirteen wejiga kale ee ah in hadda waxaad haysataan nabad iyo deganaansho marka la eego Somaliland, waxaad kusoo caanamaasheen hoosteeda sanado badan, marka in aad ka madax banaanaataan maxay ka dhignaan kartaa?
Waxay ka dhignaan kartaa horta inaan, waa su-aal muhiima Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta inay ka madax banaanaato waxa keenay maanta 18-ka gobol ee Soomaaliya gobol kasta waxa weeyaan mar intay dowladdeenii maaragtay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, oo dhintay ama dowladdeenii inaga burburtay ama la inaga bururiyey, waxa yimid maaragtay in reer aw reerka lagu dowladeeyo. Marka marnaba ogolaan mayno cid kasta oo kala goynaysa ummadda Soomaaliyeed. Ummad kastaana waxay u dagaalantaa xorriyaddeeda iyo cisigeeda. Annagu waxaan u dagaalamaynaa inaan dib u xorayno, maadaama 33-kii sane u dambeeyey nidaamkii TPLF iyo maamulka Somaliland ay ummadayada maaragtay xoog.
Ay ku haysteen. Markaa si ay ummadda iyadu maanta ay uga maarsamto inay cid kale ku xidhnaato, oy dekadaheega dhisato, oy dhaqaalaheega 120 milyan oo dollar baa ka baxda iyay sanad kasta Hargeysa la geeyaa. International community-ga isbaarooyin xalaala loo samaystay oo Hargeysa lagu qaataa. Marka waa gobol iskaafinaya, waa gobol waxa weeyaan annaga ummadda Soomaaliyeed ma diidanin, waa ka mid nahay. Ummadda Soomaaliyeedna in la kala gooyo waan diidanahay. Gobolka Awdal markaa isagaa isku filay, inta dowlad dhexo awood la heli doono waa inaan annagu gobolkayaga xuduudihiisa, annagu duulimaad kuma nihin reero, annagu duulimaad kuma nihin maaragtay cid kale, laakiin gobolkaygaan difaacanaynaa oo dib inaan u xorayno.
Waa gartay Mukhtarow, waxa hadda idiin muuqda 33 sano kadib ama ka hor aan idiin muuqan maxay ahayd, maadaama dowladda markii la dhisayey Somaliland lagu heshiiyey nidaamka ah madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoonka baarlamaanka reeraha dega goboladaasi ay kala qaybsadaan oo raalli aad ku ahaydeen, hadda maxay tahay waxa isbedelay?
Horta annagu sababtaan hadda u baxnay horta ma aha tusaami qaybsi iyo Somaliland inaan gebigeedaba burburino ayaan maaragtay u baxnay, oo kala goynta Soomaaliya aan ka hortagno, oon ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya aan hoos tagno. Sababaha keenay 33-ka sannadood inaan hoos joogno waxay ahayd cagajuglayn iyo maaragtay handadaad iyo xadhig. Heer waxaa la gaadhay gobolka Awdal inta xidhan iyo inta isbitaallada ku jirta inta xidhan ay ka badan yihiin. Marka fulkaanahani hadda waxay u qarxeen TPLF t caawin jirtay nidaamka esana meesha uu ka baxay. Marka waxay noqotay inay dadkii fahmeen in reerna reer kale u dowladayn karin, in maanta nidaamkani uu yahay ku maaragtay dhibaato badan oo cid gaara lagu naasnuujiyo ama ganacsato gaara lagu naasnuujiyo. Oo waxa weeyaan haddaad indhaha dhiig ka keento, aad maanta ninka ree Awdal ah ee masterta haystay oo bajaaj wadanaya una shaqo heli karin. Marka taasaa keentay dhibaatooyinkana kiciyey annaga oo dalka ku dhalanay oo gobolkaa intaa uusan wax kusoo baranay oo intaa joognay oo ummad oo waxa weeyaan ku dhaldhalanay, in maanta ubadkayagu ay ku noolaadaan karaamo darri iyo maaragtay inay gob ku noolaadaan iyo gobonnimo ayaanu kacnay. Waana waxa weeyaan waa taan u dagaalamayno.
Waa gartay. Waa gartay. Jabhad waxaa dhowaan soo baxday Gacan Libaax ku jirtay oo la dagaalamaya Somaliland. Laascaanood waa tii dhinaceeda ka dagaalamaysay. Adinku jabhad cusub ayaad noqoteen. Somaliland hadda waxay u muuqanaysaa jabhada inay ka dilaaceen. Wax xiriiro ah oo idinka dhexeeya ma jiraa?
Waa su-aal muhiima, Maxamed, aad iyo aad baan ku salaamay mar labaad. Waxa weeyaan markay noqoto Gacan Libaax, Gacan Libaax Movement, jabhadda lagaga dhawaaqay, xidhiidh uu naga dhexeeya ree SSC Khaatumo, xidhiidh baa naga dhexeeya, aad baanan iskula wada soconnaa. Oo xitaa iminka SSC markay bilaabantay xagga wacyigelinta, xagga maaragtay dardargelinta, xagga xidhiidhada, weliba xidhiidhada imika kasii fiican ba hadda noo socda. SSC na siday u guulaysatay ayaan rabnaa inay maaragtay Gacan Libaaxna u guulaystaan oo iyagana maamulkooga haystaan, ree Awdalna inay maamulkooga samaystaan, iyada oo maaragtay maadaama oy maamulkii Somaliland la odhan jiray au burburay, waxa weeyaan inta iyadu xambaaran lahayd inuu gobol walba iskii aw Soomaaliya wixiisa iyo maaragtay sharafkiisa iyo maaragtay gobonnimadiisa aw Soomaaliya wuxuu la qaybsanaya la qaybsado, goboladiisana xuduudaha u dhisto. Waana ta ugu muhiimsan xidhiirka naga dhexeeyey, waa ta keentay maanta inaan jabhada inay isdaba socdaan. Annaga dariiqa waxa noo jeexday SSC Khaatumo, Garxajis gacan, waxaa kusoo xigtay jabhadda Gacan Libaax Movement, hadda jabhadda maaragtay ASDF ee Awdal State, jamaahiirta Awdal State baa ku xiga. Marka xidhiidho fiican baa naga socda labada iyadan maaragtay hadda uun bilownay, Garxajiska iyo Awdal. Waan is ogeyn xitaa waqtiyadaan bilaabaynay, waan iska warhaynay, waan isla soconnaa. Hadafka iyagu waxa weeyaan in nidaamkan aan burburino. Soomaalida waxay tiraa hal xaaraana nidig xalaala ma dhasho. Marka nidaamka laftiisaaba xaaraana ku soo celi.
Waa gartay. Marka hadda waxaad samaysateen sida nagu maqaalo ah golo dhexe oo aad rabtaan in gobolkii aad ka hirgelisaan. Marka laga tago dadkiinan horkacaya jabhadda, aragtida bulshada gobolka ka waran?
Maasha Allah, su-aal muhiima. Horta aragtida bulshada ku dhaqan 97% aad bay nidaamkan ayay maaragtay aad bay nidaamkan uga soo horjeedaan, nidaamkan SNM aad bayna u wacyigeshan yihiin. Horta intaanan bilaabin, waxaan waa dareen shacab. Dareen shacab markuu yahay, welibana dhalinyar buu u badan yahay. Waana markii u horreysay, anigu waxaan ahay hogaamiyihii koowaad ee gudaha kaga dhawaaqa. Weligeed may dhici jirin. 33-kii sano u dambeeyey Awdal State waxaa lagaga dhawaaqi jiray dibadda, laakiin maanta waxaan gudaha uga bilownay dadkaa wacyi gashan, dhalinyarta wacyi gashan. Marka waxaan samaynay barnaamij la yidhaahdo one person one gun, yacni qof kastoo ree Awdali waa inuu, qoys kasta waa inuu qori haystaa, qof kasta waa inuu qori haystaa si uu u difaaco. Waxaanu cashar ka baranay SSC Khaatumo, sida lagu tacadiyey iyo sida loola dagaalamayey. Marka barnaamijka wacyigelinta aan soo wadnay waxay noo saamaxday inaan nidaamka samayno annaga iyo golihii dhexe, wax walba ay noo dhamaystiran yihiin, maamulka inaan ku dhawaaqno, jabhad jamaahiirtii Awdal Statena aan ku dhawaaqno. Taasaa noo keentay in maanta wacyiga oy ummadda iyadu oo aad u sarreeyo, waynana garab taagan yihiin.
Waa garta. Ugu dambeyntii marka hal iyo labo dadka ku daawanaya maxaad uga tegi lahayd?
Ha, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba way leeaaday. Ummadeena waxa weeyaan dhan dhaqaale iyo dhinac maamul, dhan walba way ka burburtay. Marka waxaan leeyahay hadda waxaa socota hawo ama galowgii guushaa dhawaaqay. Ummadda Soomaaliyeed yaan la rajo dhigin, mar walba waanu guulaysanaynaa. Dowladnimadeennana Ilaahay noo adkeeyo. Guul iyo gobonnimo ayay nagu dhammaan doonaa wax walba. Marka taan kaga faa'iidaysanaya ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, annagu haddaanu nahay jamaahiirta Awdal State, waxaan la dagaalamaynaa oo la diriraynaa inaan maaragtay nidaamkan goonigoosadka ah ee Somaliland inaan burburino oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed mid ay noqoto. Inta mid la helayana gobolkaygaan difaacano. Markaa dhaqaale hiil iyo hooba inaad nala garab istaagtiin, fariintaasaan uga faa'iidaysanayaa. Ankoonnada maaragtay jamaahiirtana oo kolley waa baraha bulshada iyo meel walba waan soo gelin doonaa, waad nala soconaysiin. Tan labaad waxaan ka faa'iidaysanayaa ree Awdal baan uga faa'iidaysanayaa. Ree Awdal, qof kasta oo reer Awdal ah, carruur iyo ciroolaba, aqoon-yahan, suldaan iyo ugaas, wax walba, siyaasi iyo sheekh, waa inaad maaragtay jabhaddan garab istaagtaan. Jabhaddani waxaa loo sameeyey waa jiritaanka ummadda reer Awdal iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Umusha waxa u dan ah unbaa ilmaha yarna u dan ah. Ree Awdal waxa u dan unbaa Soomaaliya u dan ah. Ree Awdal waxaan leeyahay qurba joogta sida ugu dhaqsaha badan waa inay jamaahiirta dhaqaale la garab istaagaan. Kuwa gudahana waxaan leeyahay, kuwa dibaddu hadday dhaqaale la garab istaagayaan, innaguna waa inaan nafta hurnaa. Dhallinyartuna goobaha maaragtay aan baahinay waa inaad iska soo diiwaangelisaan. Ciidanka waxa weeyaan hadda si fiican buu u socdaa qoraalku, laakiin waa in lasii dardargeliyaa. Intaasaan uga faa'iidaysanayaa. Aad baanad u mahadsan tihiin idaacadda maaragtay SMS Somali TV iyo maaragtay suxufiga weyn ee maaragtay Maxamed Cabdi Xasan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waktigan inaan ka faa'iidaysto madasha tan qiimaha badan oon ummadda Soomaaliyeed iyo ummadayda reer Awdal baan uga faa'iidaysto.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Cali Aadan Yaabe, guddoomiyaha jabhadda ee looga dhawaaqay gobolka Awdal ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ASDF. Aad baad u mahadsan tahay, Mukhtaar.
Iyo aad baa mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.